Saddexaad iyo qisada xanuunka badneed ee Jamaal. Jamaal shaqadiis ayuu iska watay, wuuna ka ogolaaday dalabkii ahaa bal inuu waqti siiyo ee xaaskiisa ka dalbatay. Marka garab galbaha ka mid ah, isagii xaaskiisa oo isla fadhiya ayaa albaabkii lasoo garaacay. Jamaal ayaa kacay, albaabkii ayuu furay. Waa saddex nin oo indhahooda sharta laga dareemayo. Maxaa ahayd markuu dhahay waa soo dardareen. Furaye ayay u yimaadeen, aad ayay u qeyliyeen: "Nasii lacagteena, 8,000 oo dirhamaa kaa rabnaa, nasii lacagteena." Jamaal ayaa soo booday oo dhahay: "Ka leexda gabadhan, maxaa idinka qaldan? Wallaahi waxa waaye booliskan idiin wacaaya." Way ku jeejeeseen, way yaseen, wayna ku goobteen oo qabteen oo xirxireen oo aad u garaaceen weliba. Ayadiina waxay ugu goodiyeen haddii sida ugu dhaqsaha badan lacagtooda ay ku keeni weyso inay la kulmayso dhibaato aada u fara badan. Way baxeen. Albaabka markay sii xireen ayay soo oroday, ninkeedii ka furtay, meelihii wax looga dhuftay ka daadaaweysay, wax uga waxwaxeysay. Wuxuu dhahay: "Suraya, saan sax ma ahan, booliska inaan wacno waaye." Waxay u sheegtay nimankan inay yihiin kooxdii ee daroogada ka gadan jirtay ee la macaamili jirtay, saasna ay markasta lacago ugu baahato oo deymo ugu go-an yihiin. Saas darteed, walaalow, anigaa xalinaaye, boolis hanoo sheegin, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Way barisay, way bariday, way ooyiday, ooyinteeda ayaa xanuujisay. Wuuna ka yeelay. Markuu ka yeelay, nimanka tuugada ahayd maalin kale ayay soo noqdeen. Intaysan soo noqonin horta, maalinkii markay dilaayeen Jamaal ayay jeebkiisa baarbaareen oo xirxirnaa. Jeebkiisa ayay baarbaareen, waxayna ka heleen lacag aan aada u badnayn oo dhowr boqoloo dirham ah, 500 dirham camal, iyo kaarkiisii caddeynayay meesha uu ka shaqeeyo. Wayna baxeen. Ninkii madaxdahaa ayay u tageen, waxay u sheegeen wixii ayaga Ithray soo kala qabsaday. Waxay kaloo u sheegeen inuu ninka guursaday uu yahay nin banki ka shaqeeyo, taasna ay fursad fiican tahay oo laga faa'iideysan karo. Aa, sax waay, waa fursad fiican. Galab dambe ayay soo noqdeen, waxayna dhaheen: "Lacagteena ama haysin maya. Haddaba adiga bangi ayaad ka shaqaysaa, ama gabadha waad weyney, waan dilaynaa, ama irbadaanaan kugu dureynaa." Intay qabqabteen, waa irbad daroogada kookaayiinka la dhaha ah, "Irbadan ayaa kugu dureynaa." Wuxuu dhahay: "Nimayo, haddaa irbadda ugu durtiin, nimanka nolosheeda hore ogyihiin iyo wixii aan soo maray, saas darteed waxay igu noqon doonaan, hadda haday igu arkaan daroogo iga dareemaan, waxay noqon doonaan niman aad ii ilaaliya. Adinkana wax faa'iido badan kama heleelisiin marka ilaaladeedaas. Marka waxaa ka wanaagsan anoo raalli inaan idinla shaqeeyo." "Saas miyaa? Waaba si wanaagsanba, nala shaqee." Waaya, ay ka tageen. Markay ka tageen ayay, muxuu ahaayeeto, waa wax daroogista ah, balan kama xiranto, magaciisna kama xirantee. Gabadhii ayay markii dambe qabsadeen. Maalinkii dambe meel ayay ku xirteen, waa garaaceen: "Noo sheeg ninkaaga bankiga suu uga shaqeeyo iyo wuxuu ka shaqeeyo." Marka waa is yara adkaysay, laakiin ugu dambeyn waxay dhahday: "Bankiga uu ka shaqeeyaa, muxuu ahaayeeto, xisaabiye waay, saan waay, kan waay." Waaya, waxay kaloo u sheegtay hal arrin oo ay ninkeeda hadda kahor ka maqashay, oo ah isbuuciiba hal maalin inuu shirkad halkaasa tago, lacag aad u fara badan oo malyuumaad ah uu kasoo qaado oo kaash ah, uuna bankiga ku shubo. Allalehe, waa fursad wanaagsan. Waxay bilaabeen marka inay ninka ay la socdaan, ay kor kala socdaan dhaqaaqiisa. Mid ayaa subaxii ku xigayba loo diray gurigiisa. Markuu ka baxay koruu kala socday ilaa uu bangiga tegey, ilaa uu xafiiskiisa galay. Wixii oo dhan wuxuu soo ogaaday ninkan inuu yahaybo khasnajiga bangiga dhanbo, oo uu yahay nin maasha Allah wax badan laga dheefaayo.
Bes maalinka dambe way la kulmeen. Waxay dhaheen, "Haye, maxaa ka qabataa bangiga? Maxaa tahay?" Wax kasta wuu u sheegay, wax kasta wuu u sheegay oo uu bangigaas ka yahay. Waayahay dhaheen. Marka halkaas arrinka maraysay ayuu Jamaal wuxuu ogaa meeshaan inay booliska ay mushaarkooda ka qaataan bangigan oo imaadaan. Maalinka dambe ninka booliska ahaa oo taliyaha ahaa ayuu waraaq yar u dhexgeliyey waraaqihii oo uu lacagta ku qaadanaya oo bankigiisa ayuu waraaq yar u dhexgeliyey. Si hoose ayuu wuxuu ugu yiri, "Waraaqdan markaad xafiiskaaga tagto keliya fur." Waaya, waraaq yartaa waxaa ku qoran oo uu qalin ahaan ugala qoray, "Bankiga khatar ayuu ku jiraa, waxaan u baahanahay inaan la kulmo ninka saldhigga haysta, saldhigga booliska ninka haysta inaan la kulmo ayaan weliba si sir ah inaan ula kulmo ayaan u baahanahay." Waayahay, ninkii wuu baxay. Markuu xafiiska tegay ayuu waraaqda furay, wuu akhriyey. Inay khatar weyn meesha ka jirto ogaaday, arrintaana faragelin deg dega ay u baahan tahay. Bas waraaqdiisa ayuu waraaq kale kusoo dhejiyey. Nin ayuu u yeeray, wuxuu dhahay, "Hoo lacagtan bangiga gee, ninkaasna u gee." Ninkii markuu u geeyey waraaqihii iyo lacagtii Jamaal loo dhiibay, Jamaal waraaqdii yareedu ka dhex fiirsaday, wuu helay jawaabtii. Waxaa ku qoran, "Dukaankaas meel heblo ku yaalo oo kabaha lagu gado iskugu kaaya keen." Ilaa meel saldhig iyo waxaas asoo gelaya hadday arkaan, bes waa naftiisay ku qamaarayaan. Way la socdaan ninkan uu u sheegay booliska. Markuu dukaankii galay, waxaa loo ishaaray janjaradaas kor. Jaranjaradii uu koray, ninkii oo taliyihii booliska ayaa meesha ku sugaayay. Xafiis kalaa isha loogu baaqay. Xafiiskii uu galay, meeshaa lagula wada hadlay. Wuxuu u sheegay nimankaas bilow iyo dhammaad hawsha say tahay. Wuxuu u sheegay inuu shaqadiisa iyo wax kasta u sheegay. Waa kaas halkaasay maraysaa. Waxaa la dhahay, saas ula wadaa dhahay, saas ula wad. Maalinka aad shirkadda lacagta kasoo qaadaysidna u sheeg, saacadda kasoo qaadaysid u sheeg, annagana noo soo anna isoo wargeli. Waaya, sidii nimanka ula shaqeynaya tuugadii, warbixintu tuugada siiya, warbixinteeda kalena wuxuu siinaya booliska. Maalinka dambe wuxuu u sheegay shirkadda maalinka uu tagaya iyo saacadda. Ayagana waa issoo diyaariyeen. Laba ninaa u imaaday, bac weynay ku wadaa ninkan iyo nin kale ayaa wada lacagtii. Markay shirkad ka soo baxeen labada nin ayaa marka waxay wax ku dhufteen Jamaal. Jamaalna dhulku isku tuuray, wuxuu iska dhigay wax oo miir doorsoome camal. Ayagana bacdii la boodeen, waxayna gaari halkaas ugu diyaarsanaa ayay ku dhaceen, wayna carareen. Waxaa u diyaarsan intaasoo baabuur oo baabuur caadi ah iyo intaasoo mootooyin caadi ah oo kuli, laakiin dadka wada boolis ay yihiin. Ninkan gaari boolis hadduu arko wuu shakinaa, laakiin boolis ma laga dhigin. Waddo kastoo uu maraayo gaari caadiya la socdo, meel kastuu ka leexanayo gaari caadiya la leexanayo. Cabaar badan markay ordaayeen, ordaayeen, ordaayeen ayay markii dambe istaageen. Markii dambe way istaageen. Markay istaageen ayay gaari kasoo degeen, hareerahay fiiriyeen, fiiriyeen, fiiriyeen. Gaari daba socdo iyo waxa may arkin. Gaari kusoo socday ayaa baasay. Marka gaarigaas baasay waxaa saaran taliyihii saldhigaa saaran iyo boolis kale, mootooyin caadi ah iyo waxbaa meesha dhaafay. Dhammaan waxaasoo dhan waa booliskii. Bas gaarigii taliyaha hore usii durkay, mooto ayaa meel ayaga aan ka dheereen isku qarisay. Waxyar kabacdi waa jiireeyeen, meel oo dhul oo beer camal ahay galeen, ganjeelaa laga furay, dalq ayay si degdega ku dhaceen. Ninkii mootada saarnaa, boolisyaalihii oo meelaha isku wada qarqarinayay iyo kuwii meelaha ka kala leexday dhan uu wacay. Wuxuu yidhi, "Howlgalka hadda diyaar waa." Meeshii la hareereeyey, waa loo daatay. Labadii nin iyo lacagtii waa la qabtay. Waxaa kaloo jooga meesha waardiye, dhowr qof oo shaqaale ah, gabar shaqaale ah oo meesha ka shaqeysa oo cuntada karisa. Wixii oo dhan waa la qaqabtay. Markii la qaqabtay, Mid saddexaad ayaa jiray. Saddexdii nin oo awalba u imaaday Jamaal mid ka mid a ayaa qol ku jiray, asoo teleefonku mashquulsan ayaana dhab la siiyey, asagana waa lasoo qabtay. Aaw hogaamiyihiina waa maqan yahay. Waay nimanka waa la xirxiray, dadka dhan waa meelaa lagu qarsaday. Wixii raad ahaayoo beerta iyo agagaarkeeda ka muuqan karay in meeshan howlgal ka dhacayna waa la wada qariyay, waa loo gabaday ninkii madaxda ahaa. Markii hadhow habeen noqotay, mugdi noqotay, waa kana gaariyaaba soo shanqaray rig. Ninkii darawalka ahaa, ninkii ahaa ee waardiyaha iyo laba nin boolis ahaa soo raacday. Waxaa la dhahay fur irida. Iridii furay, markuu dalaq soo dhahana dhab aa la siista, isagina waa la wada qabtay. Markii la wada qabtay nimankan, markii warbixintooda kow uu Jamaal gudbiyeyba, booliskan wuxuu bilaabay asagana sida ayagana waxay waardiye ka yihiin oo markasta daba socdaan Jamaal, ayagana booliska markasta daba socda. Saas darteed wejiyadooda markii la arkay, sawiraa laga qaatay. Sawiradii kombyuutarka markii la geliyay, waxaa soo baxday inay yihiin nimankan niman awal dembi u galay oo xabsi galay oo sanado soo laqay oo dhammaystay ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday niman lagu daba taagnaa oo bangi dhacay inay yihiin. Saas darteed marka maba lagu shakisnaynba, hawshiina waa isku soo wada gabagabooday, waa la kaxaystay, xabsigaa la geeyey. Gabadhi maadaama ay qof burcadnimo lagu qabtay ayna ahayn, waraysi gooni ah ayaa lala yeeshay. Gabadhi markay wareysteen, magaceeda saddexan iyo qoyskeeda la wareystay, waxay soo baxday Jamaal walaashiis. Waxaa la dhahay noowac aabbaha. Aabbaheedaa la wacay, waa la keenay, isagana waa la wareystay, waa iskeenay magacyadii iyo wixii iyo tilmaamihii iyo wixii uu Jamaal dhiibay oo dhan waa iswada keeneen. Markaas ayaa waxaa la soo kaxeeyey gabadha iyo aabbaheed, xafiiska ayaa la keenay, waxaa loo yeeray Jamaal. Markaas ayuu ninka booliska wuxuu bilaabay, si uusan qaracan u dareemin Jamaal, inuu wax hadeer wareysanaya iska dhigo. Magacaa? Naadiya Catiya. Adna magacaa? Axmed Cabdalla Catiya. Jamaalna waa Jamaal Axmed Cabdalla Catiya. Jamaal wuu naxay, aad ayuu u booday, walaashiisuu ku dhegay ayuu ku dhegay, iskiisii helay, aad ayaa la isugu farxay. Kadib waxaa u fududaatay Jamaal inuu gabadha xaaskiisa ahaydna ku qanciyo inay dhakhtar la kulanto si looga dhaqo daroogadan jirkeeda muxuu ahaayeeto sanadaha badan ku jirtay. Halkaas waxaa ku ogaaneynaa qofka daroogadu inay gelsiin karto amaba ay ku kalifi karto nolosha adag ee uu ku jiro, sida Jamaal, iyo nolosha koolkoolada badan, raaxada badan, lacagta faraha badan, labaduba inay gaarsiin karaan qofka. Qofku markuu raaxo badan dareemayo, lacag fara badan uu haysto, waxaa waaye maalinba maalin ka dambe raaxo raadisuu u leeyahay, raaxo raadi, raaxo raadi uu u leeyahay. Maantaas lacagtaas faraha badan oo ilmaha loo dhiibayo ay gaarsiinayso inuu ka kor dhaco dad xunxun, isla mar ahaantaasna la dhaho raaxa soo ma raadinayn, haa meeshaana laga helaa, taasna uu qofkii nolosha uga dhaco. Marka waxaan rajeynaa inaan ka faa'iideysan doono. Intaas ayayna ku ekaatay qisadii cajiibka ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.